Kulan wanaagsan. Muuqaaladan halista ah ay iska duubayaan qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga yaabo in nafsadooda arrinkan ay halis weyn geliso, iyadoo dadkii waxgaradka ahaana ay aada uga digeen. Muuqaalo la yaab leh oo haddii aad daawatid aad aad ula yaabi doontid, isla mar ahaantaana aad ka dhiidhin doontid ayaa rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibadan ugu xiran. Wixii artidaadahna qaybta hoose arti dhibashada noogu reeb. Intaasi ka sokow, saaxib yaal, haddii aan ku bilowno muuqaalada halkan idinkaga muuqda ee aad u jeedaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi isku xiranaya waxaa loo yaqaano challenge, iyadoona ay isku challenge garaynayaan in markaasi gaari dhan oo raran oo xamuul ah, isla mar ahaantaana cararaya amaba speed ama xawaaro sare ku socdo markaasi isku dhigaya. Waa xaalad halis ah oo laga yaabo qofka noloshiisa inay halis weyn geliso, lagana yaabo inuu nafsadiisa ku waayo. Muuqaaladan ayaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kale Facebook. Bulshooyinta Soomaaliyeed ayaana aad u wadaagayay. Qaar badan oo ka mid ah waxaa halis galay noloshooda, iyadoo markaasi gaariga speed sare uu ka socdo, ayna adag tahay in markaasi uu bareega qabto, in ay hor jiifanayeen, qaarkoodna ay isku aadinayeen, qaarna marka uu usoo dhow yahay ay ka leexanayeen, taasi oo markaasi mas-uuliyad darro weyn ah oo qofka nafsadiisa uu ku keenayo, isla mar ahaantaana laga yaabo in xaalad halisa ay soo wajahdo. Dadka qaar ee waxgaradka ah ee bulshooyinta Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in dowladda Soomaaliyeed ay il gooniha u yeelato arrinkan, isla mar ahaantaana ay gacan biraha ku qabato dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida mas-uuliyad darrada ah amuurahan ama arrimahan aad halkan ugu jeedaan samaynayo. Waa mas-uuliyad darro aada u weyn. Sidoo kaleetana dad badan ayaa sidanba idiinla wadaagay ka digaya in markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusii socdaan falalka noocan ay samaynayaan. Isbuucyadii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey aad ay usoo bateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrinka sameynaya ama ku fogan. Qaar kale ayaa ayagana isku ballansaday in ay arrinka sameeyaan, halistiisana wato. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kaletana ay digniin ugu noqoto dhalinyarada kale ee laga yaabo in ay rajeynayaan in muuqaal noocan oo kaleeta ay sameeyaan ama challenge-gan ay isku dayaan inay furaan. Aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadana qaybta hoose dhiibshada noogu reeb. Salaamu calaykum. Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Tamaam oo mar walba garab taagan bulshadiisa ayaa ku wargelinaya in uu bilaabayo ololaha lagu daaweynayo, sidoo kalena lagu sameynayo qaliino la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha oo bilaash ama lacag la'aan ah, asaga oo kaashanaya Hay-adda Daryeelka Caafimaadka ee Jubba. Qaliimadan waxaa sameynaya dhakhaatiir khibro sare u leh daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha. Qaliimada lagu sameynaya waxaa qayb ka daaweynta caabuqa ku dhaca qumanka, daaweynta qaliimada hilbaha ka soo baxa sanka, daaweynta iyo qaliimada caabuqa ku dhaca dhagaha, qaliimada toosinta carjawda sanka, qaliimada samaynta dilaaca ku dhaca xuubka dhagaha, qaliimada soo celinta maqalka, qaliimada iyo daaweynta cudurrada keena xabeebta, daaweynta xasaasiyadda iyo daaweynta afshirka. Dhammaan qaliimadan isbitaalka Tamaam waxa uu kula wadaagayaa in bilaash ama lacag la'aan ay yihiin. Fursaddan waxa ay soconaysaa muddo isbuuc ah, bukaanada la qaabiliyana waa ay xadidan yihiin. Haddaba si deg deg ah usoo gaar isbitaalka. Waxa uu ku yaalaa jidcadaha Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir, ama wixii faahfaahintaas dheeraada kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama nambarka gaaban ee 59 59.